Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cibaadada Ilaahay ha inaga aqbalo. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Sheega dee. Astakfirullah, Allahayow iska keen cafi, addoommadaada qaldamaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waan u geli doonaa, 10 daqiiqaan isla joogaynaa qiyaastii hawada. Horta annaga xalay iyo habeenkii ka horreeyey, haddii xalay waaba shalay, dastuurka intaan beddelkiisii qalinka lagu duugin waxaan idinla wadaagnay haddii dastuurkaasi la ansixiyo Puntland dowladdu way burburtay ayay dhihi doontaa. Sidaasaan idinku dhahnay walaalayaal. Ma aragteen mise ma aydan arkin Puntland? Ma tiri Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay? Sheega dee, ilaan warka lama saarnaado, warka meeluu u dhintaa. Dowlad kama jirto Soomaaliya. Jeer iyo waddadii uu ku soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin inuu dowlad yahay, madaxweyne yahay, nin qabqable ah, hogaamiye kooxeed ah inuu yahay baan u aragnaa. Soo ma dhihin mise been baan ka sheegayaa? Goormeen kuu sheegay aniga keligii talisiyaan noqonin. Jaamacadda SMC haddaynu nahay goormeen idinla wadaagnay warkaasi walaalayaal? Sheega dee. Puntland warka ay dhahday gadaalaan ugu noqon doonaa, laakiin hadda meesha ay wax joogaan ayaan aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya cawada wuxuu la kulmay beelaha Hawiye, odayaal ka socda. Waxay ku yidhaahdeen Xasan Shiikow, waa markii Puntland ay soo dhawaaqday, waxay ku yidhaahdeen Xasan Shiikow, warniyow dowladdan hadduu Daarood madaxweyne ka yahay iyo haddii Hawiye madaxweyne ka yahay, annagaa nacfi ku qabnay oo aan ku noolayn, been baana sheegaynay, cashuurteenaa la cunaa, been baan ummadda ku baadaynay. $4 milyan ayaan ku qaadanaa caasimadnimada Muqdisho oo adduunka lacag uu nagu siiyaa. Sidaasi awgeed hadda dastuurkan aa farafaraysay shalay Farmaajo markuu joogay wixii aa ku doodaysay oo social mediaha ay yaalaan codadkaaga, adigii haddaa ku dhaqaaqday maantay, dee annaga caasimaddii khatar bay gelaysaa. Waxayna khatar ku gelaysaa nimankaasi shuruud bay keeni doonaan. Shuruudda ay keenayaan waxaa weeye ama waa la kala tegi, haddii dib la isugu noqonayana caasimadda Soomaaliya looma sinna. Soomaalida qaar waa lagu cunsuriyeeyaa, awood ku sheegashaa loo isticmaalaa, caasimad nooma ahaanaysa haddii ay dhahaan nimanka Puntland Daaroodka ah. Ka waran Digil iyo Miriflihii macnihii ul booca aan ugu tukubaynay iyaguna hadday noo taageeraan, ka waran isfahan heshiis hadduu galo? Ilan international community-ga waray ka dhagaysanaysaa, dilalkii dhacay, wixii dhacay oo dhan waa loo jeedaa. Haddii marka ay qaybsadaan, Daarood hadduu yidhaahdo ma jeerteen Digil Miriflow madaxweynimada igu caawiya, federaalka annagaa ilaalinayna, idinkana caasimadda qaata, aan qaybsanno. Haddii sidaasi ay noogu heshiiyaan, gogol baa Garoowa taalee, annaga marka xaggeen aadaynaa? Ama Baraawo geysta ama Baydhabo geysta. Haddii caasimadda sidaas loogu codeeyo, Hawiye yaa la safan? Isaaqa uu isku hadlaynayana gooniyaan u taaganahay uba leeyahy.
Sheekadii Irir Somaalina way shaqayn weyday. Sidee marka annagu yacni yaa garab noo ah? Jareerweynena waxaa weeye guryihiisaan weerarnay, sheegow godkuu ku jiraa. Banaadiri ma hayno oo Xamar aan ku baadaynay, Shariif Jaag iyo waad u jeedaa. Yaan haynaa annaga marka? Marka Soomaalida oo dhan miyaa qaldan? Annaga keliya miyaa saxnaanayna 34 sano iyo wixii ka badan? Intaasaan kusoo moodnay, laakiin hadda international community niman la yidhahda na dul jooga. Xasanow, qalad weyn baa gashay. Xalkeen baasha way iska daba wareegtay. Aadan Madoobana waa la eedaayay. Aadan Madoobihii maanta ay ammaanayeen, hadda waxaa la yidhi ninkan godooba nagu ridaayey. Xasanow, godaa nagu riday. Digil iyo Miriflaha ninkaan sheeganaya Aadan Madoobana godow nagu riday. Ha uu ugu talagalay caasimadii rabay inuu naga qaato. Haa, horta xisaab meeshaasay maraysaa. Xasan marka muxuu sameeyey? Wuxuu telefoon u diray maamul goboleedyadii. Puntland ma wacaayo, laakiin Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo cawada telefoon u diray marka, waayo sharcigii baarlamanka loo keenay maahno. Baarlamankii waxaa la yidhi wuu mariyey, awooddii gacanta lagu geliyey, feermee. Weli ma feermaynin hadda aan kula hadlaayo. Wixii maanta macnihii ay sameeyeen xildhibaanada la sheegay beenta ah, weli ma feermaynin. Xasan feermada wuxuu la sugayaa inay soo hambaliyeeyaan maamul goboleedyada oo uu yidhi golaha wadatashiga qaran ayaan wada galnay, iyadoo Puntland ay maqan tahay. Maamul goboleedyadiina shalay ilaayo hadda ma soo hambaliyeynin. Cawada oo dhan Xasan wuxuu sugaayay hambaliyada Axmed Madoobe, hambaliyada Lafta Gareen, hambaliyada Cali Guudlaawe, hambaliyada Qoorqoor uu sugaayay, waayo haddaan lasoo hambaliyeynin fashil waay. International communitygana waxay soo hadli doonaan ama waa raacsannahay ama waa diidanahay waxay dhihi doonaan marka stakeholderska ama maamul goboleedyada marka ay macnihii soo hambaliyeeyaan ama ay diidaan. Xasan marka hambaliyadiiyaa ku soo dahday, telefoonuu u diray. Toban toban jeeruu wacay, min 10 jeer way ka dansadeen telefoonka sam. Toban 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 jeeruu wacay, zam. Maxay u dansadeen? Adi ma og tahay Puntland oo tiri Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin, madaxweynihii hore waaye, hadda Xasan waaye, shir baan macnihii isugu yeeraynaa Soomaali. Haddii federaalka lagu heshiin waayo, awood qaybsiga sidiisii loogu heshiin waayana, annagu waa madax bannaannahay ku dhawaaqday, iyo maamul goboleedyadii oo soo hambaliyeyn waayey, telefoon ay ka qaban waayeen, oo Puntland warqad Ingiriis ah ee mid Soomaaliya ay soo saartay international communitygana u dirtay, waxay af Soomaali ku sheegtay, af Ingiriis ku qortay. Xasan dhow madaxa dandaasuu noqday. Dandaas ma taqaanaa? Ayow madagay iduugaa iduugay aawey madagay iduugay iduugay ayow madagay iduugay iduugay ayow madagay. Hawiyena way u yimaadeen, godaa nugu riday dhahniyo, caasimadii ma hayno, Digil Mirifliya aan sasabanaynina ma hayno, xaggay aadayaan 100%. Tacabka meeshaasuu joogaa, qac aan caadi ahayna yeedhay. Haddaba baarlamaanka maxay ku codeeyeen? Baarlamaanku waxay ku codeeyeen inta meesha timaaday tirada yar min $10,000 baa la siiyey. Aadan Madoobana waxaan wuxuu buruska ugu dhuftay adduun dhan $500,000. Baarlamaanku yacni toban toban kun awooddiina hala idinka qaado. Haye, weligaa ma aragta adiga? Laakiin baarlamanka kuwaan hadda codeeye lagu leeyahay waxay dhaheen waxaan inaysan soconayn waa ognahay, lacagta aan iska qaadano. Waxaan meel ay ka shaqaynayaan male, laakiin toban toban kun maxay noo dhaafaysaa? Loorka bariis, loorka sokorta 50 doolara la gadayaa, sicir bararaa jira. See weye?
Iidda way soo dhowdahay, ilmaheenna meelay ku ciidaan iyo howlihii iyo haddaba fahmaysaa maxaan haynaa annaga. Aadan Madoobana $500,000 u qaatay. 500,000 waxaa kasii daran cawada odayaashii Hawiye Xasan u tagay waxay leeyihiin Aadan Madoobe wuu naqayaan annaga. He, adiga Aadan Madoobe Dubai ugu dhuf ma dhiino, wuuna khayaanay. Ha, ninkan cuqdadii Salbalaaruu noo qabaa. Maxay tahay cuqdadaas? Wuxuu rabay caasimadda inuu naga qaado. Hadda ka hor Garoowu u safray dheheen, hadda ka hor Garoowu u safray, heshiisuu la soo galay Daaroodka Puntland. Marka xilligaasuu heshiis la soo galay, silsiladan way is ogaayeen isagii Deni iyo maamul goboleedyada. Marka annaga keliya naloo tashanayay. Xasanow, waa kaa godaa nagu riday, waxaan meelay ka shaqeynayaan male. Beesha caalamkiina beeshadii ruf. Imaaraadkiina Deni lacag qaado, Xasan burburi. Hadda cawada kulanka golaha wasiirada iskama imaanin Puntland. Puntland golaha wasiirada warqadan ay soo saareen oo dhabarjabka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamankay horgeynayeen berri ama saa dambe. Baarlamanka hadduu ansixiyana, finito la musica, ama dal gooni baan noqonaynaa, laakiin ka hor Soomaali baan isugu yeeraynaa. Soomaali markaan isugu yeerno, haddii Soomaali dowlad aan wada dhisanno ama Xasan uu soo rujuuco oo macnihii isagoo foorarsan uu yimaado, saaxiib, waxaan oo dhan ka tanaasul, adiguna halkaas waxay kugu ekayd 30-kii Maarso 2024-ka aad madaxweynenimo Soomaaliya shuruuddooda meeshaasay joogtaa. 30-kii Maarso 9-ka subaxnimo intaan la gaarin ayay kugu ekayd madaxweyne Soomaaliyeed, saasaa ku qoran. Aqoonsigii waa kaala noqonay madaxweynenimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay nin Wacaysle ah oo Cali Gaafaa tahay oo Yabadhaal Cali Gaaf ah oo Caws Weyne iyo meelahaas ka soo jeeda, laakiin Buulo Burtay iyo meelahaasi Habar Xawaadle ay ku dhashay, kuna caasiyey abtiyaashiisi, caasi waalidayn, caaq baa tahay. Horta Majeerteen meeshaasay joogaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa uu ku qoray Habar Gidir inuu laayo, Digil Mirifle inuu laayo, Majeerteen inuu laayo, Xawaadle inuu laayo, Harti Abgaal inuu laayo, bahashii way isbedeshay. Marka aniga waxaan u arkaya waxaan in loo codeeyo Soomaalidu isma baranine, horta macnihii hala istijaabiyaba. Wasaqdii darekig uu dhaha Jarmalka, wasaqdii oo dhanaa banaanka imaanaysa. Ha, isku hoosguurkii, beentii, macnihii qof aan deegaan lahayn deegaanka ha lagu qabsado, iska dabawareegii dadka, beentii way soo dhammaatay. Caasimadii la isku haystaa shuruudda ugu adag. Okay, haddii marka maamul goboleedyada cawada taleefanada way dansadeen, haddii ay soo jawaabi kari waayaan, hambalyo ay soo dhihi waayaan, fashiluu. Xasan qacda ugu daran markaasay ka yeeraysaa. Weliba cawada wuu seexan la'yahay, maxaa ku dhacay, ma iisoo hambalyeeyaan? Haddee golaha wada tashiga qaranaan wada gaarnaya awal heshiiskan, heshiiska Soomaaliya waa lagu geliyaa, laakiin ma lagula dhammaystirayo Xasanow, to be honest. Axmed Madoobe marka cawada wuxuu yidhi, Kismaayada uu joogo wuxuu yidhi, meel aan rabay roob ma igu helay horta. Ilaahaygii casiiska ah qalalaasahan dalka ii geliyey Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku mahadsan uu yidhi. Axmed Madoobe caawa bandaraan jiifaa uu yidhi, aniga sida aan rabay waaye, waa nabadgalay. Been idinma sheegayo, Axmed Madoobe cawada bandar u jiifaa. Wuxuu yidhi shaqadan baryahan oo dhan Ilaahay baan baryahay, alla barigayga Ilaahay wuu u yeelu yidhi caawo. Ha, soonkan Ilaahan baryaayuu yidhi, Ilaahay rabbi xajadan oo kale yaal mar itus. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xamsaa Kismaayo geysan, gobernatore warqadaa magacaabe, dhag dhag dhag, Xamse tag, Axmed Madoobe waa kaa qaaday, Lafta Gareen tag, Xuseen, Senator Xuseen aan u magacaabay gobolkaas, Deni iska bax, Huruusan u magacaabay, Qoorqoor iska bax, Mahad Salaadaan u magacaabay, Guudlaawe iska bax, Cabdirasaaqaan u magacaabay, dhag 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 dhag. Yah, ilmo aan in loo dhihin miyaa la dhalaa?
Cirka aan daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka aan ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. War dab habeen la shido iyo dayax nuur ma waayaa? Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Dadow, dadow, waxaad hadal ku daysaan naftu waxay dalbaysiyo dantu kala fogaa fogaa kala durugsanaa. Hadha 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 hadha. Allah, sidaan waa rabay. Soomaali waa isbarane. Hadha hadha, qarannimo, qarannimaha wadnaha. Shaatigii way soo afjarantay Soomaali iyadoo istaqaana, dal iyo dibad ay soo daashay, nadiif ah ayay hadda geed hoostiis wax ku qaybsan doontaa ama salaan iyo kala tagay fiisay isu dalban doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. May leedana cambaheeda iyo babaygeeda fiisaa lagu soo geli doonaa. Inka dhow may diidi aa imaanaysa dekeda markay brown waa la dhisay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo la-aanuu la jiifan laaya caawa. International communitygana inay soo hambaliyeeyaan iyo inay diidaan waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada inay soo hambaliyeeyaan. Dhanbaasuu u seexday. Marka Xasan muxuu cabbay? War qamriguu cabbay Xasan Sheekh Maxamuud ii sheegay. Waxaan intuusan ku dhaqaaqin vodkana ka daran, wiskina ka daran, John Walker. War wuxuu cabbay sheega odayga. Geelaa laga sheegayay qamri iyo kafee adag oo la isku darayo, macnihii subaxii indhaha ma kala qaadi karaa la yidhi, ilaa iyo kaasi qac markuu ka siiyo oo indhaha wax wash uu ka siiyaa. Marka nuuca uu soo cabbay idinkaa la idinka rabaa. De mid caadiya maahan kani, wax lala yaabo waay. Yani wax la yaab loo soo cabay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waa kuu sheegay, nimankan Habar Gidir way waaleen ninkan.